Sheegaya.
Waa runta Jaamac, wallahi Jaamaca waa runta, nin mucaaradaa tahay, laakiin
Gashaay maxaa korinaya inaadeer?
Haye, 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 inaadeer, haye, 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 haye.
Adaa reernimo ku qadeeya ku seexda, annaku kuma toosnay. Xoogaygaan cunaa, ka yimaadaana waxba nama siinaya, ka fadhiyaana waxba nama siinaya. Waxaanu jecelno inay dadku cadaalad iyo sinaan helaane. Marka waxaan kuu sheegayaa, Maxamed Boram uu tegayaa Britoole, barxadda Boramaa la isku soo baxaya. 50,000 dad ka badan baa isku soo baxaya. Gobolka Awdal waa gobolka labaad ee Maroodijeex marka laga reebo cashuurta ugu badan laga keeno, 285 milyan oo cashuuraa ka timaada, iyagoo lacagtoodii laga qaaday xildhibaanadooda la yidhaha xasanad baa laydka qaadaya. Afar nin oo ilmaadeer, sidaa Maxamed Abiib sheegay, ay warqad soo qoraan oo u hanjabaan, la yeeli maayo. Waxay noqonaysaa saa Maxamed Abiib sheegay in wadanku saddex buu ahaa, mid waa la waaye, laba loo qaybsado. Wax halkaa Maxamed Abiib iyagu wax isyeelaba islahaayeen, laakiin iyagaa wax isyeelay. Beritoona waxay noqonaysaa in gobolka Awdal lagu kala baxo, dadka reer Awdal ay shucuurtooda muujiyaan. Come on boy, soo gala haddaba ki yaraa Muuse sheeg waxaad sheegayso.
Su'aal baan Maya, su'aal baan
War walla iga tahay, Muusena ma taageero, wax taageerana ma taageero.
Haye, su'aal baan weydiinaya, ikaadi. Adaa Kusinayaaba, ikaadi inaadeer, ikaadi horta.
Haye, haye, inaadeer, haye, inaadeer, caaqil, haye.
Su-aashaan ku weydiinaya, ciidankani ma ciidan gaar oo reerka Habara walahaaba mise wax dadku Isaaqa meesha degan laga ururiyey?
War ciidanka waa la garanayaa, taani baa soo xulay. 80 gebigoodiba dhowr iyo 70 dadka kale lagu kala tarxay bay ahaayeen, oo saddex saddex qof reeraha kale laga soo diray, laakiin ciidankan ciidan sooca bay ahaayeen. Waa la isloogiya halka laga soo qaaday, xerada lama galan laydhaa ee u dhow xaggaa kaga toosan Gabiley baa laga soo qaaday. Waa la garanayaa hubkii Etoobiya keentay iyo qoryihii Etoobiya keentay yaraaye maslaxa ka yaryar ee qoriga yare ee suxulka leeg baa la siiyey. Waa la wada garanayaa, cid gaara bay ahaayeen. Waa taa Xawaadiyo Sheekh Madar laga ooye, maa laga ooye Maxamuud Haybiye, Gacan Libaax iyo Oktoobar iyo Axmed Dhagax iyo Burciyo Ceere Gaabe waxaan isugu sheekeynayna ayaga Galmuud.
Su'aal, su'aal. Okay, xildhibaan, waxaan ka hadlaya Abiib. Abiib waxa la yidhi wuxuu tegayaa, ma garanaysaa, Borim waa tantuu tegayaa. Wuxuu yidhi Abiib wuxuu codsaday inaana calanka Soomaaliya lagu soo dhaweey ee lagu soo dhaweeyay calanka Somaliland. Maxaa ka jira arrinkaas?
Taas waa been. Haddaan wada hadlaynay, Abiib waa u diyaar dhalinyartii, iskuulkii, jaamacadii, ardaydii baa soo dhaweynaysa. Dadku iyagaa hore waxay soo qaadanayaan, qofkii qolo calanka Awdal State soo qaadanaya iyo qofkii soo qaadanaya dharkiisaba isaga u tala. Laakiin Abiib taas ma kusayso. Abiibta kusaysa uu dadka kala hadlay inuu shucuurtooda u muujiyo in waxa lagu haystaa ee isaga loo haystaa ay tahay xor, xuquuqdoodu doodo, xuquuqdoodu doodo. Beejkiisa maanta toddoba meelood baa laga hadlo gobolka Awdal hoos yimaada, dadkoo dhan way daawanayeen, waa la soo daayey. Laakiin xukuumadda iyo maamulka sii dhacaya waxay ku baaqeen TVgii soo daaya Abiibi soo dhaweyntiisa in xasaanada lagala noqonayo. Cali Mareexaan baa maanta labadii duhurnimo markay ahayd u jeediyey warbaahinta, laakiin meel walba waxaa yaala iPhone iyo Samsung.
Ninkaa shil ma ku dili karaan, Mawlidow? Shil ma ku dili karaan?
Waa Suuragal, waa suuragal. Waxaanu kuma cusbo meesha. Cawl Cadami, Allah raxma, Ilaahay u naxariista, ninkii dawladdii afduubay 7.77 ee 38-ka nin ee Habara weli dilka lagu xukumay saarnaayeen ee ka dhiidhiyey ee Garxajis, waa tii assassination Gargaar hoostiisa Muuse Biixi ku dilay. Si la isku dilo oo la isku laayo way samayn karaan. Qaaxana waa kuwii ku sameeyey, iminkana way samayn karaan. Abiib gaadhigiisaa gaari lagu dhufan karaa, anytime way dhici kartaa. Maxamed Abiib staff baa raacaya, niman reerahooda Boorama ka yimid baa raacaya. Gaadhigiisa inuu iska bedelo, gaari kale fuula ayaa loogu talagalay oo aanu gaadhigiisa qaxaysan. Maxamed Abiib arrintiisu way isbedeshay, waanu sheegay, waxaanu yidhi aniga haddii la dilo raalli baa tahay, laakiin halkii Somaliland ku dambaynaysa ha la ogaado.
Su'aalkan doonaa ku weydiiyo, Maxamed Abiib muu iscasilayaa mise wuu soo wadanaya xildhibaannimadii? Wuxuu yidhi waa kii lahaa waxaan doonaya iscasilay. Waan iscasilay.
Horta Maxamed Abiib iyo Muuse Biixi waa la wada doortay. Muuse Biixina dadkaa doortay, Maxamed Abiibna dadkaa doortay, lagama qaadi karo. Cali Xaamid Jibriil, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, gudoomiye ku-xigeenka saba saddexaad, wuxuu sheegay inaanay dastuurkaba ku ool sidii xasaanad xildhibaanka looga qaadi lahaa. Laakiin afar nin oo reero ilmaadeero markuu ka hadlaya, afar nin oo reero ilmaadeera malihi, anigu afar nin oo Sacad Musa, laakiin iyaga waxaan u nahay afar nin oo Isaaqa baynu u nahay. Hadalka waa inaad saa u fahantaa kayara xagga sare saarano. Markuu ku leeyahay afar nin oo ilmaadeera, Waa afar nin oo Isaaqa buu ka wadaa.
Waa afar nin oo Isaaqa.
Marka afar nin oo ilmaadeero waxay usoo qorqoreen kama qaadi karaan Maxamed Ama. Maxamed Abi gobolkiisaa laga soo doortay, dadkiisuna way doortay. Xusbiga Wadanina uu kusoo baxay. Hadduu xusbiga Kulmiye kusoo bixi lahaa, ay odhan lahayn xasaanadii baan kaala noqonaynaa oo dacwad ku qaban lahayn, laakiin falilahi alxamdu xusbiga Wadani buu kusoo baxay. Marka dhibka jiraa waxa weeye gobolka reer Awdal wuxuu difaacda inaa idinku doorateen, muujiya awoodiina. Beritoolaa inaynu kala ogaanaynaa, habeen dambe hadda aynu falanqaynaynaa waxa ka dhaca Boorama. Waa la yaabi doonaa. Sheekh Cali Jawhar iyo Daahir Yaalo damcay maanta khudbadii Jimca inay ka hadlaan Boorame, waa la dhegeysan waaya, ka leexda baa lagu yiri, waqtigiina uu dhammaaday.
Gobol.
Absolutely, waa ku raacsanahay wallahi Fariido.
Maxaad sheegaysaa? Ninka baan siinaya horta, ninka ordayaan siinaya. Iga raalli hada intiina saaran. Soo dhowow. Hadloo kan Habar Jeclo sheeganaya.
Maad igu xanaaqday, caaqil?
Yaa maya, midkaad kasoo baxbaxaysa. Aniguna waxaan doonay marka hadalku soo gaadhay inaan ku siinaynaada.
Ma ilaa maanta hadalkan ku jirayo, dabeedna kolba qof iska mararo dilaacsan baa xodhanaya moogta.
Adiga maxaa kaa gala? Adigu ma kuwaad hadlaysaa, ma qorigii wax ku difaacaysaa? Soco bal, hadal, maxaad sheegaysaa?
Anigu cidna ma difaacayo, cidna uma niikiyaniyo. Walla iga toobile iga tahay, ab iyo isir baan u leeyahay, ma garata? Muhiimaddu waxa weeyaan isbeddel baa la doonaya. Waxa la doonaa ha la mucaarada maanta, ha la yidhaahdo waxa doonaa ha dhacaan. Qofkii ashiisu dhammaatay baa dhimanaya. Wax walba ha dhacaan. Ciidan Etoobiya loo diro uguma horreyn saraakiishu ilaa intaynu hubka isku darsanay ilaa maanta Etoobiya way inoo tegaysa koorosyada. Saaxiibadii rumaano kooros ku jira inta tageen aan soo noqonba oo iyadoon cidlo dilin darigaa u dhintay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan maanta isbeddelka dhacaya waxa is helayaa dad jibaysan oo la yidhaahdo reer Wadani oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo la garanayo cidda yihiin oo gobolka Sanaag dega.
Waayo reerkaasi? Waayo?
Kee?
Maxaad leedahay isagoo jibayso reer la garanayaa? Waayo?
De waa xusbiga Wadani iyo taageerayaashiisa reer Wadani reer Sanaag u badan.
Reerka la garanaya waa kuwe? Reerka la garanaya waa kuwe?
Dee waa reerkan Habar Yoonisele weligiiba kursiga laga ilaalinayaayo. Xaq iyo xaq daraba maanta waynu helaynaa. Cidda is helayaan waxaana way dhammaanaysaa.
Ah, sidaa hadalka.
Muuse wuu tegayaa, wallaahi aanu Muuse guulaysanayn, laakiin cidda is helaysa baan bayaaminaya inay dhegeyso.
Haddaad kala qaybinaysaad leedahay Habar Yoonis, waar Garxajis dhee.
May, waar anigu nin Habar Jeclaa baan ahay. Mar horaan tashaday, difaacaan xidhay.
Waxaad sheeganaysaa.
Mar horaan difaacaan xidhay. Inaad i dhegeyso, waxa is helaya mataqaanaa nin isbedel doonaya jibaysan oo dhowr iyo intaasoo sana aan kursi arag oo jibaysan, iyo dad jibaysan oo maamul saddexaad doonaya la yidhi waxaa idinka maqan ma idhaahdo Sanaag may fahanti ayaa is helaya. Waxaana way iska dhammaanaysaa bad iyo buuqan iyo waa caqliga in laga wada hadlaan iyo fiican iyo Come on, boy.
Ninkan su'aal ma weydiiya? Su'aal baan u hayaa ninkane, su'aal ma weydiiya?
Weydiiha inaad dee.
Haddaba su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, adigu 8 sannadood baad kursi haysay haddaad Habar Jeclo tahay.
Waa la dhaafay, waa la dhaafay, waa la dhaafay, waa la dhaafay xilligii bardaloolada iyo aakayaasha lagala soo baxaya maqsirka qaadka tiknikaa la maraya. Waxa ugu yar waxa ugu yar waxa waa
Sidan u daay hadalka isagaa le. Su'aal baa weydiin haddaad doontay, maxaad adigu ka daba socotaa?
Inaadan anaa hadalka ku socday aan yaro dhamaystira waa soo kufinaya, wax kuma fogaanay inaadan.
Ha.
Eeg, waa la dhaafay xilligii la odhanayay Muusa waxaan wadaa. Waa la jiilkii wuu bedelay. Inaadan reer Wadaniyow, inaadan ka baxa waxaan Muuse iyo buuqan. War laabtaada adoo ku war laa ilaaha illa Allah, war laascaan, war anigu maanta Ilaah baa igu kadaan Habar Jeclaahay. Haddii waxaan aaminsanay macalinka Habar Jeclaa hadday ka qaraxdo gobolka Sanaag inaan waxba laga saarayn, laakiin waxaan ogay nimankaasi maanta hadday gobolka Sanaag weyna dul fadhiyaan, wayna usoo tashadeen ay ku dhuftaan inaadan wixii Burciyo Berbere tallaayo lagu soo gelayo. Marka intaad jibaysantii waxaa ka horreysa Habar Yoonisay ood xusbiga kicinaysaan inaadan isdifaacdaan baa ka horreysa. Wallaahi intaa isleedii nin isaaqa kursiga ka riixo.
May walaale, Habar Yoonis ha odhanin. Waxaan nahay Garxajis baan nahay, Habar Yoonis ha odhanin.
May.
Hadalka ha wata
Garxajis baan walaal nahay, Habar Yoonis ma yihin.
Xasuusanayaa muwaadin Faysal Cali Waraabe.
Ya, Garxajis baanu nahay.
Hay, markan Garxajis arkoon isku qaado, muwaadin Faysal Cali Waraabe ay soo baxayo, Garxajis oo dhan ma wada nacayo, laakiin Habar Yoonis inaadan markaan eego waxaan isleeyahay innaa lilah inaadan ma nin isaaqa maanta laleeyahay oo
War annaku Annaku waa balkaadiya. Waar annaku waxaanaad ka sheekaynayso iyo cugdadan iyo Laascaanood iyo waxaanaad ka sheekaynayso iyo reernimadan aad ka sheekaynayso qaado.
walaa sacado la soo dhaafay raggii lahaa baa u tashaday.
Ceerigaabo, halo, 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 waa dhegeyso. Waaryahoy, annaga ka dhacay anoo cundhe, dhegeyso. Ceerigaabo rag baa jooga difaacanaya.
Walaala, aanu dhegaysano, laakiin waxyaalahan uu ka sheekaynayo wallahi ma dhegaysan karno.
Waa caadi, haddii dhegeysan weydiin baa waa caadi, wuu hadlayaa.
Aniguna su-aal baan
Anigu waxaan ahay nin istiraatiijiyad oo ciidan soo noqday isagoo yar istiraatiijiyada fahansanay.
Garaadow, garaadow, adigu waan garanayn xaggaad u socotid. Adigu waxaad leedahay Habar Yoonisey kaalaya oo Dhulbahanta iga celiya. Intaa haddaad oran lahayd Dee waanu waxbaanu dee ku aqbalay Garxajis habeen.
Waxaan leeyahay Anigu waxaan leeyahay Habar Yoonisa, walaalo, isbeddelka fuula, kursiga noo qabta, laakiin adeer ismuujiyo
Waa lagu fahmi lahaa, iska caddayso.
Anaga munaafaqnimada naga daayo,
hididiiladiyo waryaa hadlay dhaha oo go'a iska tuura in adeero ha habranina ayaa idin leeyahay anigu.
Anaga munaafiqnimada naga daayo, waxaad tidhaahdaa Garxajis Habaryoonisow baryo kaalaya oo
Walla iga tahay, walla iga tahay, ab iyo sirtoono malihi, cidna ma baryin. Ee waxaan diidayaa inaan sidii ninkii in adeerkii u gabiyay inaan idii gabiyaan diidanay. Come on.
Waan salaamay, waan salaamay. Dooda ka baxa.
Haa, Mustafa soo dhow, labadiina mud gala. Mustafa soo dhow.
Hay, waan salaamay. War anu waxaan ka hadlayaa, maad aragtay, ninkaa berri lagu soo dhaweynayay Boorame. Waxaan leeyahay nin yahow, maad aragtay, wax maad aragtay Ya.
Adigu reer Booramaad? Adigu ma reer Booramaad?
Ma yihi anu, ha, reer Boorame ahay, reer Boorame ahay. Awdal ma kamid ahay, Salal baana. Waxaan leeyahay Ha, dhegeyso.
Ma Ciisaa tahay?
Marka waxaan leeyahay ninkan, maad aragtay, in maad aragtay in kulleeg iska soco, tol gudaafacana ma haysatid, dowladda iskaga dhex noolow, wax kaasoo horreeya ma jiro meeshan. Isagu de waxay u arkaanba, maad aragtay, qoladii maaragtay Awdal Statena inuu dowladdii uun sacbada u tumaayo, uu u dagaalamayo. Waa maaragtay, markaa waa la kala jabay, markaa reerkan dhinac iskuma raacayo. Laba an waxay iigu muuqataa inuu ninkaa, maad aragtay, dantiisa garto. Waa geesi Soomaaliyeed, inay qudaxda xagato ma ogolyaanu. Ninkaa waa nin geesiya, isagiyo Barkhad iyo maxamed Axmed Khaliif, saddexda yar baa maarata xildhibaanada Somaliland maarata ka dhex muuqda. Waa raggaa maadaragtay dowladaha iyo dambe ka dhex muuqan doona. Marka waxaan leeyahay nin yahow, tolku daafacaya garab iyo gaashanaad ka helaysid ma jirto. Dadnimadaada, wadaninimada, dowladda aad la nooshahay, dadka aad la nooshahay, lug dhumac yar ku dhex noolow, dhulka isdhig. Tolku daafacaya wax dhinac kuu qaadaya malihid. Waxaa tahay ninkaa maadaragtay Somalilanderka.
Yuu aar aaranaya ninkan, yuu aar aaranaya talow.
Ha ku deeqdo, ha ku deeqdaa kale.
Hadlayaa inaad arrin mud
Soo galay ilahanay Ciisaha jeegaanaysa naga qabatay.
Ay, ciddan ujeedo ma inaga garanayna ninkani.
Waar iska dhegaysataa baan leenahay, waa annaga wadani anaga hadlaynay. Anu waxaan haystaa
Waar Ciisana matiida naga aamus.
Gudabuur baan haystaa, gudabuur baan haystaa. Islaanta sakhraanada naga aamusiya, Ciise inay sheeganay.
Waar us anaga Ciise.
Islaanta sakhraanada naga aamusiya horta, iyadu iyo Ciise inay sheeganay. Waan salaamay. Marka waxaan leeyahay, maad aragtay, ninka
Ma tuuraya, waa hadlaya
anu anaan liinka iska leed waan ka baxayaa, nimkadan baan iiga baxayaa. Anu waxaan leeyahay dowladda Somaliland ninkaay lug dhumuc yar wixii ka jira xeerka lagu dhaqmaayo ha ogolaado inuu dhex boodboodin dadka. Hadduu dhex boodboodana tol isku halleeyo ma ogi. Waa dad maaragtay jilxadaha ku dhex eedaama, dadna uma ogola nolol. Iyagu meeshii maarata waa quraanjadii qiiqa jeclaad iyo maaragtay maxaa la macaanka jeclay meeshuu buu ku jiray ku yaacaan. Markan waxaan leeyahay Somaliland nabadaa u fiican, nabadaa u fiican, wanaaggaa u fiican. Adiguna tol kuu dagaalamana ma lihid, maadaragtay, dantaadana ha waayin. Qabowgaaga yar iyo calooshaa yara weyn iyo Ismaaciil Cumar Geelana waxba kuuma soo wado. Ninka Ciise wuu soo jeedaa, Samaroonkana waxa ka dhaadhacsan Ciise inuu dhul doonay. Nin Ciisena Boorama kuma dhimanaayo. Ciise Canfar iyo wuxuu la dagaalamaa Oromo. Nin Soomaaliya xabadiis waa ka xaaraan. Waxaan ilaahay usha dhulka ha la dhigo, usha indood dhulka la dhigo. Isaaqana dhaxalka ka maqan maantaan u ogolaaday. Iyagu waxay kuleeyihin meeshaan nukaa iskale. Kolkii hore dowlad baan moodaya, dowlad ma jirto meeshan, waa dad soo daalay.
Waaqiciga ogaaye.
Waryar aamusa kaga baxayaa.
Ee deganaa salta milixda weeyaan.
Maanta anu waxaan ogaaday, kolkii hore dowlad Somaliland waxaan u haystay dowlad, maanta waxaan ogaaday inay runtii soo baxday. Runtii baa soo baxday. Reer soo halgamay oo dad oo taash ku haysta xoog oo yidhi dadkii faqashdeenna laynayaan qabsanay. Ummaddan meesha Somaliland ku nool waa dadkii soo halgamay, xoogga wax ku qabsaday iyo intii la qabsaday, intayadaa la qabsaday. Edeb ha yeeshaan, afkaa haystaan, adhidhiibsadaan, amarkaa qaataan. Ninkii diida sankaa laga garaacayaa. Runtaa loo sheega, waxaa la yidhi.
Mustafa, su'aal baan ku weydiinayaa. Maamulka Somaliland adigu ma aaminsanta?
Anigu Somaliland haddii ay saxanta waan aaminsanahay.
Iminka ma aaminsanta?
Iminka sidanay tahay ma aaminsani.
Waay, laakiin
Waxaan ka hadlayaa qabiiladan iminka maarata Samaroon kale waan dagaalamaynaa.
Inay qaran tahay, laakiin wada ogosha.
Ma anigu waxaan ogolahay Somaliland oo dhaqaaqda oo nin kastiba xaqiisa ka helo.
Waka aye.
Mar haddii xaqii la waayey kolka hore, maadaragtay, ilkaha ma been baa laysku sheegayey. Maanta dadkii waa laaba runta sheegay oo baraha bulshada soo galay, cuqaaladii intii maadaragtay wax ka dhacsanaa iyaa dee sirta laga helaa. Waa la sheegay, dumarkiini way hadleen, waxay idhaaheen annaga awlaadayadii waa dhiiggii ciyaalkayaga, waxani waa dhaxalkayagii.
Kii gacanta lahaa wuxuu ku hadlay adigii maqlay, wuxuu yidhi dhulkan waan haysanaa buu yidhi, dadkaan haysanow amarka qaata. Waa runna, mar kolka hore lisma garanayne, dadka oo is og hala wala noolaado iyo in la isdiidoo la kala dhaqaaqo, labadaa midna kama dhaxay, waxba kama dhaxayso. Maanta waa la isbartay, runtii baa soo baxday.
Ciisow, Ciisow, adigu dadkii dhisay baabad ku jirtaa Jamhuuriyadda barakaysanee Jabuutina cadarada iyo macawisaha iyo waxaa la isku dirdirayay. Ciisow, adigu maad oran karay qayb baad ka qaadatay waxaan intaad qayb ka qaadatay?
Maya, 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 Ismaaciil Cumar Geelle annaga madaxweyne nooma ahin, aduu madaxweyne ku yahay. Annagu markaan ciisannahay, ninka caloosha weyn leh ininku madaxweyne niyahaa dhowr iyo 30 sannadood intaa uu meesha joogo ininku madaxweyne.
Annaga Madaxweynena mu hayne, reerkii way iska guursadeen ee ay
Maya, maya, iska bax. Aniga waxaan ku leeyahay ninkaay oo taash buu nagu haysta, xoog buu nagu haystaa, madaxweynaha iyaga maaha.
Soo gaabiya, soo gaabiya hadal.
Waan soo gaabinayaa. Anu waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle qaskan reerkani kolka horeba suuta suuta deemi wuu socday. Maanta wax fuftada kasoo daawa kasoo taabsaday maaqli bay leeyihiin, kelidaa laga soo taabsado indhala'aan bay sula raaceen. 13-ka yaga iyaa ka horeeya xaggana feeri weyn, nin siyaasi oo litr ku fadhiisinaya Jabuuti jooga, litr buu ku fadhiisinaya hadhow tole litr intuu ku fadhiisuu leeyahay horeyna waad ii dhasheen ininkoo i dhalay oo hooyadii islaan hooyadii waa Gadabuursi. Kolka horena cadowga ugu weyn ay nacaan isagaa kowka ah. Waxaa ka dhaadhacsanna inay iskoolada looga dhisay Saylac iyo maaragtay Lughayo iyo dhakhtarrada laga dhisay iyaba ka dagaalamaan ay leeyihiin Ciise inuuna qabsaduu doonayaa, muxuu dhulkayga u dhistay? Dadkani dad la ininka unbaa hayn karaa, laba qolaba iniga hayn karaa, labada qole isdirdiriraysa inuu Ilaahay inii dhibo waa gun, labaduba waa gun. Waar naga haya, anigu sii daynina, waa ka baxay.
Way Mawlidow, Mawlidow, maxaad ku daraysaa inaad
Warniyow, horta waan anu wax badanba kuma darayo, laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye qofka bilaada qofkuu dhaliili karaa. Dadka Awdal iyaga xor ah, waxay doonayaan iyo waxay tabanayaan, laakiin nin Ciise inuu iska dhaliilo nin xildhibaano oo sharaf loo dee halkaa uu Ciisaana intuu halkaa soo galo waa laga qurux badanyay. Ciise, adigu taada ka hadal, adigay taadii ku haysataa, inaad taada ka hadashaa kuu qurux badan Jabuuti iyo Saylacba. Laakiin Maxamed Abiib iyo 13-ka xildhibaan ee aad cambaaraynayso waa laga fiican yahay.
Amar waa kusinaya hadalka inaad
Marka waxaa ku leeyahay Ciise ma tiide, cidaad ku abtirsanaysa sheego, abtirsiinta beentaana jooji saaxiib, brother. Intaasaa leeyahay anuu ka waatoo baa ku leeyahay inaad cid dhalisho.
Wuu tagay, wuu baxay. Alla, haddaba ana mid baan ku darsanaya, Maxamedow. Horta ninkaa Ciise uu dhagahadal buu sameynayey, free dhagahadal waxaanu ku dhagahadlayay Samaroon.
Wuu joogaa.
Ciisaba muu hayn, Ciisaba muu hayn.
Dhaamel wuu joogaa.
Maanta haddaba anigu waxaan oran lahaa maanta Ciise iyo Samaroon keebaa baahan?
Abaan dhiirana waa kusinaya.
Horta Samaroon markiisii hore horta dee waxaan meesha barakaysan buu ku jiray, meelaha barakaysan, weliba reerkii dee maaragtay dee meesha barakaysan ee lagu dulmiyey, dee loo yaqaano markay dee meeshu ay lagu kala yaacee lagu balanbale ee la xasuusto Garxajiis ayuu ku tiirsan yahay.
Dhaamel baa ka horeysinaya.
Markaa buurtaasi ku tiirsan yahay. Soo waxaad garatay maaha? Aduu Ciisaad ahayd, meeshaad walaaqaysay, macawisaa lagu dirayey, qaad baad cunaysay, liilalobaad ku jirtay, ma garatay? Maanta laakiin markii liilalowdii lagaaga baxay ee halkan lagaaga soo bilaabay ayaad isleedahay dee badbaado, maaragtay waxaad isbadbaadinaysaa dee ma garanaysaa airboortkaaga, dekadaadii yaradaad badbaadinaysaa, isleedahay qirqiir bay ku jirtaa. Marka xaggaad Samaroon ka kaxaysan lahaydee dee maaragtay aad odhan lahayd Samaroonow marna waad i dhasheen, marna waan is dhalnay, dadkeygii baad tihiin, aad odhan lahayd ba Samaroon aflagaado iyo waxaas dee kaama qabato. Soo waxaad garatay maaha? Marka anigu raalli waan raalli gelinaynaa dadkaa Samaroon maaragtay dhinac kastaba laga haysto, laakiin adu Ciisow dhinacna ma raacsan Samaroon. Ciisaha saxdii maanta Samaroon way wataan Ciise iyo Samaroon dee dhinac bay uga soo wada jeedaan, ma garanaysa, inay badbaadiyaan badoodaas, ma garanaysaa, oo dee si fiican u wada noolaa. Waad arkaysa Jabuutiisa loogu soo dhaweeyey. Markaa waxaas ka sheekeynaysaa dee wax maaha noola timi anaga fagaaraha, ma garatay? Markaa dhidhiibso dhidhiibso ninkaas, ninkaa Ciisow yaa waa kaas dee ku soco ninkaa, waa ninkaas.
Haa, war hadalkiisi mahadow.
Waa kusinaya walaale, lagaa soo reebay. Dhaameel baan kusinaya. Haa, si wacan, si wacan ku soconaya.
Haddii horta meeshan inaad waxaan ka dooda ee ka dirira ee ka diida dee inaad waa dadka gada guursan weeyaan. Haddii hadda la isxaqirin weeyaan. Muhiimad waxa weeye dadkaas degan Gabiley, Boorama, Baki, Luqayo, Saylac, waa dadka gada guursan adeer. Weli maaragtay nin siyaasi oo ka hadlaya Ciise oo Saylac annaga aloo sidaa oo arrimaha siyaasadda ku jira oo ka hadlaya maaragtay. Nin xildhibaano bay kuleeyihin halkaa may ka soo galaan inadeer. Xildhibaanada Soomaaliya dee inadeer Ismaaciil Cumar Geellaa siiyey oo nin gurigiisa loogu tegey waayo qabiil ahaan buu ku siiyo, xubnaha gadabuursigu xaq u lahaayeen buu Ciise ka siiyey. Inadeer ma uusan ixtiraamin reerkii dhannaaba Tolkii buu siiyey. Haddii laakiin caadi xildhibaanada Soomaaliya loo qaybsado, Gadabuursi wuxuu helayaa dhowr iyo 20 xildhibaan. Inaa markaa taa ka imaado dadka kuba daali maayo dee Soomaaliba way arkaysaa dee nin xiiqsanaa ka hadlayo dadkiisa iyo waxaa imika baddaa ka qaygaya kaa siyaasiga. Labadii nina imika madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii Jabuuti tegey ee ninka Ciise soo dhaweeyey, labaduba Samaroon bay ahayd. Maxaa ku-xigeen Ciise loo waayey hadday degaanka meesha ku yihiin? Hadday meesha degan yihiin, maxaa nin ku-xigeen Ciise loo waayey? Inaad kan imika ka qaylaya halkan joogay la kari laayay waa nin Gadabuursuun. Xildhibaanada imika was asilanaa le dagaalamaya waa niman Gadabuursuun. Meesha dad baa wax ku darsaday, degaan bay ku yihiin meesha, degaan baa lagu ahaadaa. Dadkuna kuma qanacsana Somaliland tani waxanba. Inaad ninkaan hadalkiisa kusii teegamaayo dee ummaddu way og tahay, meel mana buu wax yuu luxayaa, tiisiiba u taagi lahayo. Halkan baa lagu gurmanaa maalin walba. Gadabursiga Itoobiya joogaa subaga iyo hilibka siiyo, Canfarta ka celiya. Ciise abaal male, waa waraaba, waraabuna abaal male moogta. Haddaad maqasho waraabe, haddaad maanta neef dhan aad u soo qasho, beri tolo wuxuu soo dhacayaa qalwadaada, uu kaa cunaya xoolaha. Marka Ciise waraabe waa waraabo abaal male, waraabuna abaal male. Weligaa xool neef lama siiyo waraabe. Subaga iyo adhigaan uga qaadnaa halkaa. Ilaahay igu ogyahay, Gadabursiga Itoobiya degan waxay u geeyaan Canfarta markay la dagaalamayaan, subaga iyo biyaha iyo hilibka iyo muqmadda halkaas lagu geeya, macal ciidan ba u geeyaan. Abaal male reerkani, Ilaah bay gog, waa waraabe, waraabana abaal male. Haddaad maanta sadaqa ku siiso neef adhiga ama hiliba, beri tolan soo dhaco xoolaha meesha ku jira cunaya, u soo dhacaya. Marka waa Ciise, Ciise waraaban abaal male, kaas kusii tiigaari maaye. Waxaan ka hadlayaa arrinkii aad usoo gashay meesha, barnaamijkiin laga leexinay Maxamed Abiib. Barnaamijkii Maxamed Abiib daran kaga hadlo. Horta nin Maxamed ogtahay mooyaane, Xariirad waxaa lagu dilay nin Habar Awala, waxaa lagu dilay Isaaq oo Habar Awala lagu dilay Xariirad oo taliya. Shakadana maqashaan milanaya soo maha?
Haa.
Ninkaa taliyaha, markaas taliyaha wuxuu ahaa ciidanka militariga, nin Gadabuursiya oo reer Judub oo qolada Xariirad degta ah ayaa qori soo qaatay, madaxuu kaga dhuftay saddex bo. Ninkii naftiga ka baxday, Allah naxariisto, qofku markuu dhinto Allah naxariista baa la dhahdaa. Ninkii waa la soo qaaday meydkiisii halkaas oo ninkii dilayna Gadabuursiga Itoobiya degan, qaybna xaggan Itoobiya ka degan, qaybna xaggan ka degan. Dee kuwo Gadabuursiyo halkaa degan buu tegey oo magac Gadabuursi ay wadaagaan oo Itoobiya degan. Ninkii ilaa hadda lama soo qaban. Saddex qowol waxaa la geeyey ciidan oo saddex ciidan oo RRU la geeyey oo boolisa. Xariirad bay yimaadeen. Dadkii reer Xariirad baa qoryo ku soo hareereeyey. Saddex oday bay soo qaadeen oo ninka isku jifay, waan qaadanaa bay yidhahdeen, iyagana xidhanaa. Dixdaa loo galay nimankii, saddexdiina way dhigeen iyagoo sidaa gacmaha u taagaya oo macal biyihii laga reebtay iyo kusoo baxeen oo ayay Boorama yimaadeen. Ma fahamtay? Waa kuwii maanta hadlayay niman halkaa joogo reer Xareed ahaa oo Jibriil Abokor waa kuwii lahaa wadadan xidhanaa, jidkan xidhanaa, waa kuwii lahaa moogta. Marka inaad waxa weye meeshan waa lagu kala guuray. Ina Abiibna inaad tolkii 10 jeer buu la hadlay, war meeshan gunbaad ku noqotay, iskaga kale baa lagu kii kaa weynaa baa la qalay, ina Samatar baa la bahdilay. Nin kasta oo inaad ergada buuso oo systemka kusii dhiga Somaliland, bahdilaadu baa u dambaynaysaa. Hadduu beri toola yimaado, calankaa unbaa la qaadanaya. Ma boor ma aragta calanka lagu lulayo Somaliland? Calankaa unbaa la qaadanaya. Awdal State-na way joogtaa, jabhaddu way joogtaa gobolka, way ka faa'iidaysanayaan, waa lagu kala cararun. Afartan nin ee horgolaha Gadabuursiyo oo shaqeynaya Hargeysana, iyagana waa la iska qaqaban. Markaa tan iyadaaba soo oodayba. Meeshan wax system dowladeed lagu sheegay ma jiro. Sheekh baa hadlaya, ku gacan la hadlaya, mid kasta uu soo caytamaya. Eegada, waxaa la rabaa ummaddan halkii ay martay soo la mariyo. Anagana waa jaaniskaa rabnaa, ku qanacsannahayba. Markaa nin walba Ilaahay degaan buu dejiyey. Annagu badi baan leenahay inaadeen.
Anala su'aal baa ku weydiinaya.
Qabiil walba markaa magaaladiisa ha aamino.
Su'aal baa ku weydiinaya, jabhadiini meeda?
Inaad jabhaddii waa diyaar, waa heegan weeyaan. Su-aasha maanta habeen hore waad weydiisay. Jabhaddii waa diyaar. Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii Awdal State waa laba nin oo Gadabuursiya.
Boqorka waan ku arkaya walaa, waa laga horeeya, laakiin abwaniir.
Dhiil bay la soo galeen arrimo baree fudaalka inaan ka sheegay ma jecli. Hawshu way dhan tahay niyo. Hadda Saylac bay fadhiyaan odayaashii qaarkood, qaar baa fadhiya Tuqushi. Hadda hawshu way dhan tahay, waa la soo galaya hadduu Ilahay yidhahdo. Ma fahanti? Tabtaa wey walaal.
Raxmaan raxiim. Waraad yaad baan idiin salaamay mudaniyo marwooyinba. Waxa weeye horta de halkan waxaan malaynaya maanta manaad sheegina, laakiin hadalkaaga in badan dhegaysanayo waa maalinta iska dadweynaha, alxamdulilah.
Dadweynaha maa fikirka laga hadlaya waxa weeyaan ciidan baa la qaaday oo Muuse qaaday oo waxa lagu leeyay oo tababaro ciidan badan oo maalin weyti la ururiyey, waxa lagu leeyay Itoobiya dhexdeeda dhammaan waa la laayay.
Haa, ciidankaasi wuxuu ahaa shil baa ku dhacay, niman bay isqardhaafeen. Wax wey wax shido oo aad u sii badan maaha, sababtoo ah nimankaa wax ku dhacay wax kadisa ah oo jidgooyooyina wax. Markaa arrinkii waa laga wada xaalay. Madaxweynaha Somaliland wuxuu tegay, Muuse Biixi Cabdi, Isniinta ayuu Etoobiya tegayaa.
Arrinkaas bayaan cad buu ka soo saaraya.
Ma galabtu baxay, galabtu baxay.
Galabtuu baxay, soo maaha? Bixitaankiisa ogaa. Markaa wuu baxay, maasha Allah. Madaxweynaha uma waxaan weeye nin laga garhelayo maaha, nin wadadiisa ku taagan weeye, qarannimadiisa nin difaacayo weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ogahay inuu Etoobiya ilkaa ka soo qubayo, uu waxaan ku uri wadda cad soo saarayo, intii dadkii dadka laayana uu Madheero kusoo shubayo. Somaliland loo baqan maayo. Somaliland waxaa haysta dadkii dhiigayo dhuuxa u soo shubay. Somaliland waxaa haysta nimankii waxaan ku uri Somaliland dhirta u soo cunay ee kabajaaga u soo cunay. Annagu masaskuna ma cunaan, masaska annagaa cunna. Dadka yar baanu sheegaynaa ee duurkii lafti isku dhegeen ee orgamaha xamaasi ragga Owdal baa yimi ood lagama gooye, maxaa ahlunaar jooga la yidhi, kuwa ilkahana ku diranana. Dadkan cuqdada qaba ee waxaan ku yidhi tan iyo Aadan Cadde cuqdada reer ka qaba, annaguna waxaan leenahay adeer intiina ogollo way joogaysaa, intii kalena waxaan leenahay socda socda oo waxaan ku yidhi shabeellooyinka taga, halkaas wabiyaasha layskaga tallaabaaye. Dadkan maatida iyo indhaha fajada labaynu la hadlanaa. Somaliland waxaan ogolayn adeer min bari ilaa min galbeed, waxaan Isaaq iyo Somaliland iyo cid kasta oo Somaliland degta aan ogolayn oo gabooyo ogolayn oo faqashin ogolayn oo cid kasta ogolayn, adeer way tallaabsanayaan. Maxaad nooga sheekanaysaa Somaliland? Adeer, adeeradii baa ku maqan, ilma adeeradii baa ku maqan Somaliland. Nin kasta Somaliland wuxuu soo galay 91-kii isagoo aan walaal iyo inan iyo adeertoona haysan oo keligii ah. Intaa maxay ku maqnaayeen? Waxay ku maqnaayeen in adeer waxa weeye waa diyaaradii lagu rusheynayey iyo dadkii basaasayey ee marka sii socda marka soo socda ama warka sheegayey. Hadda ma garanaysaa dadka baktiga cuna anagu lama sheekaysano, laakiin waxaan la sheekaysanaa dadka nadiifta ah, dadka qalbiga u saafiga ah.
Maxamed, aniga Reerkii Maxamed waa baareen.
Hadda ma garanaysaa?
Anna reerkoogaan aakhira ka xidhayaa.
Waa kusinaya, kusinaya.
Muudka gal calawaadka ku yaale haddaad hadla Gal muudka gal, wasaqii wasaq ku dhalay.
Adkaysa waaye Iftixaarow.
Dheemaal, dheemaal, adkeyso in yar sug, jawaabtaadina waa lagu haya adiga.
Nin isaaqaba dee sadaaf kala soo gasho adeer, dadkii dadka ku lahaa baa ciilkii kaamaanaa goosan. Hal maalin ba jiidalay ku yar martay, laakiin imanka dabshid baanu kugu shidanaa, dabshid wallaahi foox iyo luubaan intaan soo qaadno wixii Somaliland neceb ayaan dhex dhiganna, bustana waan hogooginana, waanu ku shidanaa malmalka ilaa ay waxaan ku neefsanayaan oo ay futada iyo afkaba ka xaarayaan oo ay dhacaanka sii daynayaan. Somaliland adeer wax ma ku sheegaa? Somaliland iskuma qabsanano. Somaliland si fudud baan kugu siiyey, aan ku idhi igala mid noqo, adigoon dhuxii dheecaantona u soo shubin, adigoo nin qura Cabdiraxmaan Tolwaa ka wata, maxaa tolu yeelan weyday? Godobiirsiga dadka kale neceb Somaliland ma waxaan ku warberigii hore ma dhali jirin miya? Wadamadiba ahayd. Hadda ma garanaysaa Cabdiraxmaan Tolwaa? Waxaa naga galmuudka qufaca satig bud hayso alaa waalidkeed ku yaal balaag Somaliland adeer, Somaliland maalintii la soo gelayay adeer, anigu wiil iyo adeer iyo maadeertona maaha, Somaliland ba u dhinteen. Adiguna adigoon waxba u dhigman oo aan waxbaba u dheecaamin ayaad madiyahay, maantana waad og tahay.
Fulay ninkan fulay buu ahaa, fulay buu ahaa, maalinna muu dagaalamay.
Waa naga aamu sarkaal israaku dhana waa naga aamu, naga aamu, nin baan la hadlanaa, meesheeda ha soo geli. Waxa weeye iikaad shaydaankii baa dadka naaree, shaydaankii baa ku kacay. Ha iikaad